Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaaliya mar kale. Soo dhowaada dhammaantiin, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Maxay ay tahay, waxaan u soconnaa beertii, waxaana ka soconnaa, maxay ay tahay, waxaa ila socda Xaaji Aadan. Maxay ay tahay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha sharfo. Maxay ay tahay, waxaan u soconnaa, maxay ay tahay, dhammaan ninka noloshayda wax badan ka bedelay, also aabbaha carruurtayda. Dad badan baa igu yidhaahda, maxaad u tidhaahdaa ninkani abaal buu ii galay? Ninkani maalintuu abaal ii gelayey, waxaan anigu ahay iyo waxaan noqon doono midna warkamuu haynin, waxaan dhali doonana warkamuu haynin, laakiin Ilaahay baa u abaalguday, maasha Allah. Laakiin way fiican tahay chance qofka ku siiya maalinaad dhulka taallo forever inaadan hilmaamin, qofkuu doonaba ha ahaadee. Aad bay u fiican tahay. Ilaahay baa yidhi wanaag wanaag ku guda. Maalin waxaa jirta million days kaaga qaalisan oo aad dhulka taallo oodan adigu isqaadi karin. Qofkii maalintaa dhulka kaa soo qaaday chance-ka ku siiyaay, forever abaal aanad gudi karin ayuu kugu leeyahay. Ilaahay ha u abaalgudo. Maxay ahay tooy, dadka qaar baa yidhahda inta soo carruuraad u dhasho islaantiisi baad noqotahay oo bababababa oo, laakiin maalintaa waxaan dhalayo iyo waxaan qabanayo iyo waxaan noqonayo iyo qofkaanahay midna maanu garanaynin. Ilaahay buu tala saartay. Wanaag baanu ii sameeyey, isagoo heli kara dollar lala kor taagan yahay inuu aniga i qaado oo ina adeeradiis lagula dagaalay. Maxaad ka rabtaa? Naagtan iska fur, naagtan isku reer matid, naagtan maxaad ku falaysaa? In adeertaa qaado waa garoob, way fool xun tahay. You didn't give up on me. Anigana waa ballan nolosha inta ka dhiman inaanan give up garaynin. Haddaba waxaan rabaa inaan ii sheego taasi waa intii ku saabsanayd Mr. Aadan weeyaan arrinkaas. Waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka. Waxaan rabaa, waxaan u soconnaa beertii, waxaanan wadaa geedo babaay ah iyo miro babaay ayaan wadaa. Waxaan kaloo wadnaayoon u soconnaa, maxay ahayd toy, meesha la yidhaahdo maqaaxida gabar Soomaaliya iskale. Waxaan kaloo aan maanta beertii waa in sisin lagu abuuro. Waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Maxay ahayd toy, waddadani waa waddada qariibu beertayda tagta. Wax yar baan ka leexanaynaa jidka. Marka maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago focus nolosha, inaad adigu mar walba aad isfiiriso. Horumarka waxa lagu gaaraa inaad adigu isfiiriso waxa aad qaban karto. Haddii aad mar walba ku fakarto, inaad ku fakarto ninkaygu muxuu sidaa iigu qaban waayey oo waxaa u qaban waayey, carruurtaydu maxay waxaa u qaban waayeen, walaalahay maxay waxaa ii siin waayeen, waddankaygu muxuu waxaa iigu qaban waayey, dawladdaydu maxay waxaa iigu qaban weyday, waxaa ka qaalisan inaad tidhaahdo, maxay ahayd tooy, maxaan anigu u qaban karaa, maxaan anigu reerkayga naftayda u qabsan karaa? Naftaada ka bilow. Maxaan anu naftayda u qabsan karaa? Maxaan anigu reerkayga u qaban karaa? Maxaan anigu ilmahayga aan u qaban karaa? Maxay ahayd tooy, muhiimaddu waa middaa iyada ah, inaad isweydiiso maxaan qaban karaa anigu, oodan intaadan dad qofka kala fiirin, qaraabadaada fiirin, ninkaaga fiirin, government fiirin, wax kala fiirin, inaad ku fakarto what can I do? Anugu maxaan qabsan karaa? Maxaan anuu naftayda u qabsan karaa? Oo naftaada aad ka bilowdo. Wuxuu yidhaahdaan diyaaradda marka lagu siinayo directionka, waad aragtay markaad safraysid, waxaa lagu leeyahay marka u horrayso airka, haddii diyaaradda wax ka hallaabaan, marka u horraysa oxygenka adigu sanka xiro, ku xiro sanka, markaas ilmahaaga ugu xiro. Waxa weeyaan, haddii naftaada aad gabto, ama maskixiyan ama jir ama Ama naftaada inaad xanaanayso ama naftaada inaad horumar gaarsiiso, nolol wanaagsan ugu taliso oo baahidaada aadan adigu ka fakerin, qofkaaga fakaraysahay ma jirto. Cid kalena haddaad taada gabtona, cid kale ma xanaanayn karto. Marka in order adigu markaad naftaada xanaanayso, waa inaad isku daydaa naftaada maanta ma ku filan tahay? Naftaadu aduu maanta naftaada ma ku filan tahay? Naftaada maanta wax ma tari kartaa? Naftaada maanta wax ma u qaban kartaa? Markaad intaa ku fekerto, waa inaad markaa ku fekertaa, okay, qofka aan wada noolnahay, markaan reer baa noqday, waalid baa ku dhalay, waalidkaa inaad wax tartid. Waalidkaa ku dhalay wuxuu celi waa markaad dhallinyarada tahay, ilaan adu ismaad dhalin, ismaad korin, waalid baa ku dhalay oo ku koriyey, inaad waalidkaa aad wax tarto inta aadan weli reer yeelanood dhallinyarada tahay. Ilaan reer haddaad yeelato culays badan baa ku koraya. Haddana inaad ka fekerto, okay, markan qof weyn baana inaan guursadaan u baanahay, anugu naftayda ma ku filnahay? Qofka aan guursaday iyo reerkan soo kordhay ma ku filnahay? Waa inaad ka fekertaa taas. Tan ku xigto, waa inaad ka fekertaa, okay, now carruur baa imanaysa. Waa inaad mar walba markaad nolosha meel gaarto aad sii socotaa, waa inaad sii socotaa, waa inaad horumar ku sii socotaa ilaa aad gaarto naftaada iyo faamiligaaga intaad ku filnaato, inaad caawiso deriskaaga, inaad caawiso ehelkaaga, inaad caawiso wax allaalay wixii aad qaban karto. Mentality-ga noocaasa, marka aad maskaxdaadu sidaa u fakarto, inaad adigu wax caawiso, inaad adigu wax qabato, ee aanay maskaxdaada ku jirin maxaa la ii siin waaye, muxuu ninku ii siin waaye, maxay reerkaygu wax ii siin waayeen, maxaa la iigu qaban waaydan, dad kale ku eedayn mas-uuliyadda adiga ku saarnayd. Ninku hadduu ku qabo waa run, Ilaahay baa mas-uuliyad kaa saaray, laakiin ninku waa bini aadmi, faamiligiinu waa bini aadmi, adiga naftaada mas-uuliyad baa ku saaran. Waxa weeyaan maalinba xilli baa nolosha lagu jiraa, maalinba waqti baa lagu jiraa. Midda kale, ninku waa dhiman karaa, naagtuna oo wuu xanuunsan karaa, hawshii keligaa bay kugu soo haraysaa. Mar walba marka adigu waa inaad noqotaa qof ku fekera xaaladda berri ku iman karta, intii inaad sii tashato, inaad u barabeergaraysato iyo inaad dadka wax tarto. Waayo marka lagu dhalay ee lagu kariyey, dayn baa lagugu leeyahay. Waxaa la yidhi laba isla ballan, labo aan isla ballamin oo Ilaahay iskala ballamay baa jirta, waa waalidka iyo ilmaha. Waxaa la yidhi, maxay ay tahoy, aan ku koriye i kori. Waalidka waa xaquuq iyo mas-uuliyad ku saaran maalintaad qaan gaarto. Marka ilmuhu yar yahay, waalidkay mas-uuliyaddu saaran tahay. Maalintuu ilmuhu qaan gaarana, mas-uuliyaddu waxay koraysaa mas-uuliyaddii ilmihii bay koraysaa, oo markan waalidkii isagaa ka mas-uul noqonaya. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhani waa wax xaqiiqaha Qur-aanku sheegay, waa inaad waxaa u diyaar garowdaa. Waxaan maqlayey xadiis baan dhegaysanayey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmay, qof dumara ayaa jannada la gelaysa oo jannada iridda ay maaragtaayay ku cariiriday inuuba iriddii uu gelayey. Wuu yaabo, wuu weydiiyey, Malakul Jibriil buu weydiiyey, war qofkani maxay ahayd? Qoftan dumari maxay ahayd? Waxaa la yidhi waa hooyo ninkeedii intuu dhintay nin kale aan guursan ee carruurteedii agoonta ahayd si wanaagsan u korisay. Bal fiiri, adduunka Ilaahay wax reward lagu siiyo jannaa ugu weyn. Hooyadaa maxay samaysay? Mayna dhihin nin guurso ilmaha kula koriyo, mayna dhihin ilmaha reerkii dhalay u tuur, maysan dhihin. Aabbihii markuu ka dhintay ilmaheedii bay u istaagtay, hooyoy u noqotay. Gabadhu inay shaqaysato inay sharaf tahay diinta Islaamka waxa lagu aas-aasay waa dhaqaalihii Khadiija bintu Quwayda, waa dhaqaalihii Khadiija bintu Quwayda oo Islaamka aasaaskiisii dhaqaalo u noqday. Gabar bay ahayd, garoob bay ahayd, mar waa laga dhintay, marna waa la furay. Calayhi salaatu wasalaam qofkii diinta Islaamka qaata oo ugu horreeyey baa iyada ahaa oo soo muslimay markii nabiga Qur-aanka lagu soo dejiyey, Iqraa, nebinimada lagu soo dejiyey, oo isagoo cararaya u yimid. Waay Ilaahay inoola wadaagayaa Khadiija inay atiba nuur ahayd.
Oo becsharo u suubin jiray. Way inoola wadaagayaan, ay inoola wadaagayaan xadiisyada iyo diintu inoola wadaagaysaa. Waa inaan ku dayanno, waa inaan ku dayanno. Markaa gabadha ku fakaraysa oo wax walba ninkaa mas-uulkaa, wax ilmahaasaa mas-uulka ah, aniga mas-uul iskaa, oo markuu ninku maanta wax soo waaya gafuurka taagaysa, ama markay wuxuu siin jira yaraadaan gafuurka taagaysoy, xisaabtan inuu dhiman karo oo uu kaa dhiman karo, ood adiga carruurtii maanta wax yar buuba keenayaaye, adiga carruurtii keligii inaad isku noqonaysiin. Maxay ahay tooy inuu xanuunsan karo oo isagiyo carruurtiiba hadduu ninkaagii xanuunsado, ma reerkaagii baad burburin, ma dadkaad aad baryi, maxaad samayni? Waa inaad adigu dhexda marada ku xidhato oo taas intayna iman. Naftu waa weatherka isbeddelayoo kale, noloshu waa hadba sibay noqonaysaa, siday noqonaysana Ilaahay baa ogsoon. Marka maxay ahay tooy inaad nolosha u barabeergaraysato, maxay ahay tooy inaad dadaasho, inaad hadba meeshaad joogto horay aad uga socoto. Nin waxyaabaha ku soo maraya ama dhacayaay waxaad arkaysaa sign, waxyaabo sign ah oo ku tusinaya aad wax ku qofka caqliga leh oo caqliga u saaxiibka uu wax ku qaato. Nin ayaa waxaa la yidhaahdaa John, maxay baa la yidhaahdaa, waa nin hadda milyaneera, bilyaneera oo Maraykana ayaa noloshiisa dadka lacag baa lagu soo galaa showgiisa, waa dadka la taliya. Wuxuu yidhi maxay ay toy, wuxuu yidhi isagoo 25 jira oo reer leh ayaa waxaa gurigiisa yimid gabar cookies iibinaysa ayaa axad albaabka soo garaacday. Waa buskud guryaha lagu sameeyo oo qurux badan oo macaan aan gabar iibinaysa ayaa albaabka soo garaacday. Markaasay ku tiri, "Buskudkani waa wax wanaagsan." Buskudkii oo xoogaha isku u xirxiran, bax ugu xirxiran ayay ku tiri, oy guriga ku soo samaysay bay tiri, "Buskudkani waa buskud aad u wanaagsan, intaasoo wax baan ka sameeyey, ukun baan ku daray, kan baan ku daray, kaas baan ka sameeyey, si wanaagsan baan u sameeyey, qiimihiisuna qaali maano, waa $2." Wuxuu yidhi, 25 jir baanahay, reer baan leeyahay, waxaan waayey buu yidhi ee $2 umaan idinka siinayaaye faamiliga u gadoo cookieskan. $2dii ayaan jeebkayga ka waayey buu yidhi. Waan ceeboobay, waan yaxyaxay, waan isku xishooday. Waxaan idhi buu yidhi, haddaan marka beertayadii u leexanaynaa, jidkan yar baa beertayadii anugu leexanaynaa, haddana in yaroo kale aan usii leexanaynaa, maasha Allah. Wuxuu yidhi, waan ceeboobay buu yidhi, gabadhii waxaan kula hadlo iyo sidaan ku idhaahda $2 ma haysto ayaan garan waayey buu yidhi. Been baan sheego, waxaan idhi buu yidhi, xaaskaygaa cookies badan soo gaday wiiganoo aad cookies aad u badan ayaa inoo yaalla. Bal beeraha quruxdooda eg, cookies aad u badan ayaa guriga yaalla, markaa hadda uma baanin ayaan ku idhi buu yidhi. Been baan sheegay buu yidhi, waayo waxaan ka qajilay anigoo ninkaa weyn oo reer leh $2 ma haysto inaan idhaahdo ayaan ka xishooday. Wuxuu yidhi, maxay ahay tooy, wuxuu yidhi, markay gabadhii iga tagtay ayaan waxaan dareemay buu yidhi ceeb, ayaan waxaan dareemay buu yidhi foolxumo, ayaan waxaan dareemay buu yidhi mas-uuliyadda isaaran iyo waxa aan noloshaydu inaanay nolol qurux badan ahayn maanta ku jirta, aanay kaafinayninna maanta haddaan $2oo cookies ah reerkayga u gadi waayey, hadday carruuri timaadana inaan hawshu intaan ka sii badanayso. Meesha aan maanta xaaladda aan ku jiraana, gurigaan haddaa la dhisay, moogtahay, markii hadda dhow baa la dhisay, aaday wuu kor bannaanaa marka hore. Beertayada guryaha ku dhow oo magaalada aad ugama foga, maasha Allah tabaaraka. Markaasuu wuxuu yidhi, arag babayga aadan, annaguna hadda babayga iyagu sidan oo kale inuu u baxaan rabnaa insha Allah. Reerkaa babay meel kale maba ka raadsanayaan. Bas wuxuu yidhi marka maxay ahayd tooy, wuxuu yidhi marka waan xishooday buu yidhi, waan yaxyaxay.
Markaasaan go'aan gaaray buu yidhi, waagu markuu ii baryo inaan fikrad iyo idea iyo baan raadiyey. Galabkii oo dhan baan research garaynayay shaqadan shaqo ka fiican inaan helo, shaqadan inaanay igu fillayn aan imika hayaayo, inaan shaqadan shaqo ka fiican aan raadiyo, noloshana nolol ka wanaagsan aan raadiyo. Wuxuu yidhi shaqaan raadiyey oon shaqadii uga beddesho, tiina waan ka shaqaynayay, arag sisintaada waan xirxira ayaan raadinay, bas ayaan raadiyey. Wuxuu yidhi 6 bilood kadib ayay igu qaadatay inaan shaqo ka wanaagsan shaqadii helo. Shaqo kalaan helay buu yidhi. Nin ayaan shaqo ka helay ganacsadaa, ninkaa asagaa ayaa i tababaray oo aan abaal ugu hayaa buu yidhi forever noloshayda isbeddelka ay samaysay. Qof waa halka la yidhaahdo qofba qof baa Alla u soo diraa. Waxaa Ilaahay ii soo diray buu yidhi xaaladdii aan ku jiray ma aan fahamsanayn buu yidhi ilaa aan beertan janna galaale aaday soomaan tan meeshan la falayo. Wuxuu yidhi saasaan u malaynayaa isagaa jaray. Wuxuu yidhi beertayadii baan u soo leexanay markan, maasha Allah tabaaraka. Baalka geedaha waaweyn qoonnaa baa la yidhahdaa, mirihiisa waa sida lowskoo kale, waa la gadaa. Bas wuxuu yidhi gabadhaa kukiska buskudka gadaysay haddaanay ii iman lahayn ma aanan fahmeen xaaladda aan ku jiray iyo sida aanan dhaqaalo ugu filan reerkaygu u haysan iyo mana aanan dareensanayn buu yidhi. Gabadhaasaa Ilaahay ii soo diray oo aan markaan labadaa dollar waayay, ciilkii labadaa dollar ayaa waxay baday story kasta. Qof walba waxa wax ku qasba oo wax bara waa xaalad maxay ay toy adag oo markaas soo marta ama xaalad baahi qabata. Qofku hadduu aanu baahanin ama aanu u ciishoonin, naftu comfortable bay jeceshahay. Naftu waa kaa xaafadayadii, beertayadii wataasaa. Maxay ay toy beertan liinta ilaa halkan iyo ilaa magaalada dhinacaasay socotaa. Waxaa iska leh Xaaji Jayna Gale nin la yidhaahdo oo reer Mudug, waxaa iskale reer Muduga. Marka odayga mareerkiisi baa bahalkii Jimco mareerkiisi baa yimid. Marka maxay ay tooy gabadhaasaa Ilaahay ii soo diray buu yidhi. Gabadhaa kukiska gadaysay sisintana oo aadan sisinteena, I think gabadhii waa la wada tubay, soo maahan? Wow, way dadaashay wallaahi. Marka beertii baa nimid, maasha Allah tabaaraka. Wakaa beertayadii, reer baa degan oo ka shaqeeyaan. Maxay ay tahay, waa la tubay sisintayadii wataasa. Marka waxaan markaas waan idinla abu nisaidia kubeba iyo kuna mtu hapa. Waan idinku soo celin doonaa insha Allah video kalaan.